Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad adduunka ka joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkeenna waxaynu ku soo qaadanaynaa inuu qashinka ka ururin jiray waddooyinka, caawintii aabbihiis, iyo N'Golo Kante oo sharaxay macnaha ka dambeeya magaciisa iyo sababta loogu bixiyey N'Golo. Balse inta aanan sii gudagelin muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad like ii saarto siina share garayso muuqaalkan. Mahadsanid. Xidiga qadka dhexe ee kooxda Chelsea iyo xulka qaranka Faransiiska ee N'Golo Kante ayaa ka mid ah xidigaha aan mucaaradka lahayn, waxaana la dhihi karaa waa midka keliya ee taageero walba oo kubadda cagta ahi uu jecel yahay, waana ay adag tahay in la helo qof neceb laacibkan. N'Golo Kante oo ah xidig muslim ah oo haysta diinteena sharafta badan ee Islaamka ayaa ammaan badan ku mutaystay dabeecaddiisa wanaagsan, aamusnaantiisa, shaqo badnidiisa iyo qaabka farxadda leh ee uu u nool yahay, isagoo dhoolla caddeeya had iyo jeer. Kante waxaa iska dhalay waalid ka soo jeeda dalka Maali ee qaaradda Afrika, wuxuuna ku dhashay magaalada Paris ee caasimadda waddanka Faransiiska. Markii uu yaraa, waxa uu aabbihii ka caawin jiray inuu qashinka kala soo ururiyo waddooyinka, isagoo socon jiray masaafo dheer si ay u helaan qashin qiimo leh oo dib loo sii iibiyo. Xitaa markii uu yaraa, wuxuu soo bandhigayey inuu yahay nin shaqo badan oo madaalo ah, waxayna taasi ku anfacday waayihiisa ciyaareed ee kubadda cagta. Waraysi uu N'Golo Kante siiyey jariiradda ka soo baxda waddanka Faransiiska ee L'Equipe, waxa uu ku sharaxay macnaha ka dambeeya magaciisa iyo weliba sababtii loogu bixiyey. "Waalidkay ayaa ii bixiyey N'Golo sababtoo ah waa magac uu lahaa boqor hore oo maamuli jiray dalka Maali," ayuu hadalkiisa ku bilaabay laacibka qadka dhexe ee Chelsea N'Golo Kante. "Wuxuu ahaa boqor meel hoose wax ka soo bilaabay, islamarkaana qabsaday boqortooyo. Aniguna waxaan horay u soo ururin jiray qashinka. Sheekadayduna waa ay qurux badan tahay sababtoo ah waxaan ka soo bilaabay meel hoose. Marnaba ha ka quusan riyadaada," ayuu hadalkiisa raaciyey madaalaha qadka dhexe ee kooxda Chelsea N'Golo Kante. Waxaan intaasi ku soo gabagabeynayaa warbixintii koobnayd ee aan kaga hadlayey macnaha ka dambeeya magaca N'Golo Kante, caawintii aabihiis iyo inuu qashinka ka soo ururin jiray waddooyinka. Intaan warbixin kale dib ugu kulmayno, waa Haaruun Yuusuf Khasaaro idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.